Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga.
Somaliland dadkayga.
Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena caanka ee Somaliland Maanta ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiin baa khiyaare, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Barnaamijkeenan oo ah mise toosa usoo baxaya live ah ayaa waxaanu kusoo qaadanaa dhacdooyin kala duwan, iyadoo dhacdadan aan maanta aan kusoo qaadanayno ay u badan tahay ciidamada booliska iyo ammaanka iyo shacabka Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland qaarkood sida ay mararka qaar ay u arkaan ciidamada ilaalinaya qaranka nabadgelyadiisa. Barnaamijkeenan ayaa ah barnaamij celiskiisana aad daawataan maalinta Sabtida ah, balse barnaamijkeena ayaa qodobada maanta aan kusoo qaadanayna islamarkaana shacbi weynuhu ay ka qeyb qaadanayaan. Waana barnaamij ay shacbi weynuhu ay naga soo codsadeen, maadaama ciidamada ammaanka dalka marar fara badan ay daawadaan islamarkaana ay arkaan shacbiyaad si qaldan ugu xadgudbaya. Barnaamijkeena ayaa waxaa lafdhabar u ah qodobka isaga ah oo ay shacbi weynuhuna ay ka doodayaan, islamarkaana fikirkooda iyo ra'yigoodana ay ka dhiibayaan bal sida ay u arkaan, iyagoo isbarbardhigaya sida adduweynaha loola dhaqmo ciidamada ammaanka iyo sida shacabkeena iyo siyaasiyiinteenu marar fara badan ay ula dhaqmaan ciidamada ammaanka ee ilaalinaya qarankan Somaliland, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Bal haddaan inoo kormaro guud ahaan, haddaan warbixin guud idinka siiyo bal dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku yaalaa qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, dalalka loo yaqaano Bariga Africa. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa populationkiisa lagu qiyaasaa 3 ilaa 4 milyan, iyadoo codbixintii ugu dambeysay ay isdiiwaangeliyeen in ka badan 1,900,000 oo ruux. Dadka reer Somaliland ayaa 100% Islaam ah, iyagoo aaminsan madhabta Sunnida, waxaana yihiin shacab isku dhaqana, isku diin ah, islamarkaana aada moodo mararka qaar inay yihiinba hal qof. Haddaan dib ugu noqono taariikhda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland ayaa xornimadeeda ka qaadatay dalka Boqortooyada Ingiriiska sanadku markuu ahaa 1960-kii, 26-kii bishii Juun. Somaliland muddo 4 maalmood ayay ahayd dowlad madax bannaan, halkaasoo 1-dii Julaay sanadku markuu ahaa 1960-kii ay la midoobeen Midowgii Soomaaliya, halkaasoo lagu dhisay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Somaliland ayaa waxa ay kamid ahayd Midowgii Soomaaliya ilaa iyo 1991-kii, halkaasoo ay dib ula soo noqotay xornimadii dalka Somaliland, iyadoo oo ay dagaalo ba-an ay la galeen ciidamadii SNM si ay usoo celiyaan xornimada Somaliland, ciidamadii markaa Genaraal Siyaad Barre oo ahayd xukunkii military ee ka talin jiray dalka Soomaaliya. Dadka Somaliland ayaa muddo aada u dheer ayay ku qaadatay inay dib ula soo noqdaan xoriyadoodii, iyaga oo ku dhawaaqay 1991-kii 18-kii May magaalada Burco kaga dhawaaqay in ay ka noqdeen Midowgii Soomaaliya, islamarkaana ay Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Muddo 25 sanadooda ayaa dadka iyo shacabka iyo dalka Somaliland uu aqoonsi buuxa uu ka raadinaya caalamka, iyada oo mararka qaar lagu tilmaamo in adduweynuhu uu Somaliland u fidiyey aqoonsi aan afka ahayn balse qalbiga ah, iyadoo la ixtiraamo xuduudaha Somaliland, ciidamada ammaanka dowladda Somaliland, iyadoo si gaara loola dhaqmo, islamarkaana si weyn loo aaminsan yahay nidaamka iyo dimuqraadiyadda ka jirta dalka Somaliland. Dalka Somaliland ayaa dagaalka uu la galay dowladii Maxamed Siyaad Barre Waxaa la sheegay inay ku dhinteen boqolaal kun oo ruux, iyadoo dad tiro badanna ay ku naafoobeen, dunyo aada u fara badanna ay ku baaba'day. Halgankaas oo sababay dhiig aada iyo aada u tiro badan oo markaa ka qulqushay amaba lagu soo celiyey xorriyadii ka hana qaaday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka Somaliland markii ay lasoo noqdeen xornimadoodii ayaa xukuumadii ugu horeysay ee markaa dalka talada qabatay oo ahayd hogaamiyaashii SNM ay ku guuleysteen markaa inay dhisaan dowladii ugu horeysay ee ka dhaqan gashay dalka Somaliland sanadku markuu ahaa 1991-kii. Haddaba haddaynu usoo noqono waqtigan xaadirka ah, 2015-ka ayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland nidaamka xusbiyada faraha badan, iyadoo shacabku ay soo doortaan golaha deegaanka, golaha baarlamaanka ilaa heer madaxweyne. Waxaana dalka Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkiisa ku qoran in saddex xusbi ay marka ay noqonayaan saddex xusbi qaran. Xusbiyada talada, xusbiyada haatan wadanka Somaliland ka jira ayaa waxaa kamid ah xusbi qarameedka Kulmiye, Wadani iyo UCID, halka xusbi qarameedka Kulmiye uu yahay talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waqtigan xaadirka ah xusbi xaakimka dalka, waxaana hogaamiye u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweyne Axmed waxa uu noqonayaa madaxweynihii afraad, waxaana ka horeeyay saddex madaxweyne oo kale ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee talada wadanka qabtay oo ahaa, Allaha u naxariistee, marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Waxaa ku xigay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa madaxweynihii labaad ee qaranka Somaliland soo mara, isla markaana lagu doortay shirbeeleedkii Boorama. Waxa madaxweyne Axmed madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa ka dambeeyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo talada wadanka kula wareegay nidaamka iyo habka dastuurka qaranka uu markaa uu dhigayay marka uu geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Mudane Daahir Riyaale Kaahin waxaa xukunka kala wareegay oo doorasho xor ahoo xalaala kagala wareegay madaxweynaha haatan talada haya, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Halkaas ayaa iminka talada dalku ay joogtaa, waxaana uu nidaamka dimuqraadiyadda iyo isqori isu dhiibka ayaa si weyn uga dhaqan galay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo madaxweynayaashaasi mid waliba taariikhda uu ku suntan yahay, islamarkaana uu baaldahaba uu ka galay, islamarkaana ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba ay og yihiin waxyaabihii ay dalkan ay ka qabteen ilaa madaxweynihii ugu horeeyey ilaa madaxweynaha maanta talada wadanka haya. Somaliland waxaa lagu kala baxaa nidaamka tartanka asxaabta, islamarkaana musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay ka yimaadaan xusbiyada markaa talada wadanka ku tartamaya. Haddaba qodobka caawa aan halkan kaga barnaamijkeena aan ku faalaynaya liveka aad kaga qayb qaadanaysaan waxa uu ku saabsan yahay, maadaama dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay dal dimuqraadiya, islamarkaana nidaamka asxaabta faraha badan wey loo sameeyey qofka doonaya inuu talada wadanka u qabsado ama uu ku soo baxo ama hankaalihi, maadaama shacabkan iyo ummadani ay u jideeyeen inuu nidaamka asxaabta faraha badan lasoo maro, oo halkaa macnaheedu yahay haddii ilaa golaha deegaanka haddaad doonaysid inaad iska soo sharaxdo, maaha jagada madaxtinimada uun, inaad xisbiyada markaa talada wadanka kusoo baxa aad ka mid noqoto. Habkaas ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay dastuurkooda ku qoran. Qof wal oo siyaasi doonaya inuu noqdaana waxaa loo sameeyey albaabkii iyo daaqadii uu kasoo geli lahaa oo ah nidaamka xisbiyada faraha badan. Xabadna qof kuma yimaado, madfacna qof kuma yimaado, ciidamo urursadana qof kuma yimaado. Talada wadanka waxaa lagu yimaadaa oo sharciga Jamhuuriyadda Somaliland u dhigan nidaamka madaxweynayaashii madaxweyne Axmed ka horeeyay ay dhammaantood ay mareen. Maadaama wadadaasi ay inoo furan tahay, islamarkaana Somaliland ay u furan tahay, ayaa waxaan jecelnahay barnaamijkeena in aynu doodeena ka dhigana iyo focuskeena. Siyaasiyiin fara badan ayaad waxaad arkaysaa oo si khaldan uga hadlaya ciidamada ammaanka qaranka Somaliland, hadday tahay ciidamada ammaanka, hadday tahay ciidamada qalabka sida, oo marar fara badan ay ku eedeeyaan in ay siyaasad loo adeegsado, islamarkaana xidhxidhid iyo qof la caburinayo, iyadoo taasi marar fara badan ay ka baxsan tahay habdhaqanka siyaasadeed ee dalkan aynu ku noolnahay ee Somaliland. Haddaba su-aasha aynu isweydiinaynaa waxa ay tahay, maxaa sababa siyaasiyiintu in ay marka ay xaalada siyaasadeed lagaga adkaado ama saaxiibadooda tartanka uu ka dhexeeya ay kaga guuleystaan dhinaca siyaasadda, taasoo caadi ah, wax runtii dimuqraadiyaddu ay dhigaysa ah, in ay markaa eeda ay usoo jeediyaan ciidamo waxaa naloo isticmaalay RRU iyo waxaa naloo isticmaalay ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka qaranka Somaliland ma geeyaan in mataqaanaa had iyo habeen, had iyo habeen lagu eedeeyo waxyaabo aanay xaq u lahayn, xaq gar loogu lahayn.
Qodobkaas aynu daawadayaal isla eegaynaa, waana qodob ay naga soo codsadeen shacabka Somaliland guda iyo dibadba, oo la isweydiinaya maxaa sababay in markaa siyaasiyiinta iyo xataa muwaadiniinta caadiga ahi marka jagadaada iyo ciidamada booliska iyo ammaanku ay kala dhexgelayaan adiyo dadkii wax isku hayay ee sharcigu uu yimaado, maxay dadku ay dhagxaan ugu shiidaan, maxaa ciidamada booliska loo eryadaa? Qodobkaas ayaa dad badan ay naga soo codsadeen oo aynu caawi isweydiinayna. Weliba xoogga waxaynu saaraynaa siyaasiyiinta Somaliland maxaa ku kalifaya isaga oo shalay mas-uul qaran ahaa in maalinta ay sheekadii iyo siyaasadii ay dhinac kale ay ka noqotay, halkii uu tartan kale oo uu geli lahaa walaalihiisa uu la geli lahaa, inuu ciidamada ammaanka dalkan ilaalinaya, 40 milyan ilaalinaya, xuduudaha ilaalinaya, badda ilaalinaya, nabadgelyada shacabka Somaliland ee ku dhaqan gudaha ilaalinaya, harya habeen u taagan ilaalinta qarannimada Somaliland, in lagula dhaco markaa ereyo gaf ah ayaa barnaamijkeenan aynu xooga ku saaraynaa, isla markaana aynu bal dadweyne oo aad idinkuna aad ra'yigiina iyo fikriina kaga qayb qaadanaysaan. Waxaanuna iminka gudagalaynaa qolka stuudiyaha, sidaa iyo daawasho wacan. Barnaamijkeena qeybtiisii labaad aynu gudagalaynaa. Waxaanu noqonayaa qeybtii live-ka ahayd ee shacab weynuhuna ay ra'yigooda iyo fikirkooda ay ka dhiibanayeen iyagoo khadka telefoonka nagula soo xidhiiraya. Cudurdaar, runtii barnaamijkani wuxuu soo geli jiray waqtiga Sweden oo kale 10kii barhka fiidnimo, waqtiga London 9kii barhka, laakiin maadaama saacad dib loo soo dhacay waxay noqonaysaa 9kii barhkii fiidnimo waqtiga Sweden, iyo waqtiga UK na waxay noqonaysaa 8 iyo barhkii fiidnimo. Laakiin dadka wadankii ku sugan waxba iyaga waqtigooda iskama bedelin oo 11kii barhka fiidnimo ayuu barnaamijkani kusoo noqdaa. Daawadayaal, haddaba barnaamijkeenii live-ka ahaa oo ahaa qeybtii ay dadweynuhu ay iska lahaayeen ayaanu hadda gudagelaynaa, oo aan jecelahay in aan bal khadka telefoonada intaananu idiin furin horta hordhaca barnaamijka, maadaama aad daawateen taariikhda waddankaan kasoo sheekeynay, inaan hadda qeybtii labaad aanu gudagallo. Waxaana marti igu ah oo igala qayb qaadanaya Xildhibaan Xamse Cumar oo degan waddankan Sweden, islamarkaana siyaasi degan dalkan Sweden, si weynna u falanqeeya arrimaha geeska, gaar ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana jeclay barnaamijkeena inaanu gudagallo waqtigan xaadirka ah. Waxaana leeyahay Mudane Xamse, kusoo dhawo telefishinka qaranka.
Waan dhawahay, aad baad mahadsantahay Dalmar, aad iyo aad baan ku mahadinaya, thank you.
Mudane Xamse, runtii barnaamijkeenan waa barnaamij aan ugu talagalnay falanqeynta adduunka iyo bal runtii howlaha Somaliland ka socda iyo bal ciidamada ammaanka, siyaasiyiin fara badan oo marar fara badan si khaldan uga hadla. Bal horta barnaamijkii hordhaca ahaa ayaan daawanay, ka waran?
Wallahi mar labaad aad baan ku mahadinayaa. Barnaamij wuxuu ahaa qiimo leh oo soo koobaya bal ummaddan taariikhdeydii iyo geedi socodkii halkii laga soo bilaabay oo muddo yaroo kooban hadda dadka u sheegaya. Marka way fiican tahay mar walba in taarikhda la isxasuusiyo, dadka loo sheega taariikhda, waayo waxa laga yaaba dhalinyaradu wixii 90-kii ka dambeeyay dadka ay u badan yihiin 70% in ka badanba 80. Marka bal in la xasuusiya meeshan dimuqraadiyad ka jirtay, in laisku soo dhiibay dhowr jeer, in marxalad badan lasoo maray. Marka aad bay u fiican tahay, waa barnaamijkan aad iyo aad kugu mahadinayo in dadka la xasuusiya. Waxaan inaanay wax mar qura bilaabmay ahayn, laakiin ay tahay wax hoosta laga soo bilaabay oo iyadoo waxba jirin marba heer lasoo gaadhayay. Waa arrin aad u fiican, aad baan kugu mahadinaya inaad barnaamijyada noocaas aad samayso.
Qodobka haddaba aynu isdul taagaynaa waxay tahay barnaamijkeena lafdhabarka u ah, sidaad ka warqabto, ciidamada ammaanka Somaliland runtii waxay had iyo habeen ay u taagayeen inay qarannimada ummaddan ay ilaaliyaan. Siyaasiyiin baa haddaba jirta marka ay xaaladda siyaasadeed ay ku qalloocato in ay ciidamada ammaanka eedo aan markaa jirin ay dhabarka u saaraan. Sidii dhacday imika xubno kamid a dowladda Somaliland oo iscasilay oo markiiba erayo gaf ah kula dhacay ciidamada ammaanka. Bal qodobkaa ka waran, ciidamadan ammaanka gefka lagula dhacayo marka ay siyaasadda ay ku kala adkaadaan siyaasiyiintu.
Wallahi waa su-aal aad u fiican. Waxaad moodaa anigu wax lala yaabo weeyaan, waxaad moodaa in la doonayo in la xajiimeeyo oo dhib lagu sameeyo ciidankii qaranka iyo amnigii iyo ciidamadii amniga u xilsaarnaa. Weli ma intaan dalka joognay ama intuu dalku jiray maynu arag generaal amba ciidamo taladiina maroorsadaan doonaya amba siyaasadda ka hadlaya, kala jecel siyaasiyiinta xusbiyada ku milmaya, maynu arag. Shaqadooda iyo amnigooda iyo ciidanko habkoodii ku eegyihiin. Marka waxaad moodaa in la doonayo ummadan in qas lagu abuuro oo militarigii iyo amnigii iyo ciidamadii oo dhan wax la marmariyo lagu talageliy. Marka waxaad moodaa in laga been sheegana maaha. Dalkan imika intuu soo jiray oo dhan weli maynu arag qof amba askari amba ciidan amba qof askariya oo dadka dhib ku haya maynu arag. Talabaad, kuma milmaan siyaasadda balanka jooga. Talabaad, waxyaala wax lala yaabo ah, Dalmarow, Haddii militariga iyo RRU dii ciidamada laisku adeegsanayo, qofka isagoo Hargeysa dhex joogo, microphone ku hadlayo, wuxuu doono ku hadlaya oo iyagii wax ka sheegaya, ayuu leeyahay ciidan baa la dulgeeyay. Dowladda militariga waana soo marnay. Haddii markaa ay meesha military iyo awood laisku adeegsanayo, inta microphoneka laga jabiyo, isagana la jabiya, la xareyn lahaa. Marka hadda wuxuu taagan yahay centerka Hargeysa uu taagan, wuxuu doono ku hadlaya, haddana wuxuu leeyahay ciidan baa la adeegsaday. Wax laga xishoodo weeyaan. Marka waana soo marnay dowlad militariya oo ciidan laisku adeegsado, ummadana way taqaanaa, habkana way taqaanaa. Marka waxaanay sheegayaan dadku ma dhegeysan doonaan. Waa lasoo arkay dowlad military oo dadka loo adeegsado, amniga iyo ciidanka loo adeegsado, waa lasoo arkay. Marka maaha wax.
Marka ujeedooyinku maxay yihiin marka ciidanka la xajiimeynayo? Haddii siyaasadda lagu kala adkaado, in markaa dhabarka laga saaro ciidamada ammaanka iyo qaranku, yani in markaa iyaga eeda dhabarka laga saaro, maxaa ujeedada laga leeyahay ay tahay?
Wallahi si waxyaala badan bay noqon kartaa. Aniga shaksi ahaan waxay la tahay inay doonayaan wax ay ku jiraan, ay doonayaan inay qariyaan hawl ay ku jiraan. Marka inay ciidankii target gareeyaan oo dowladdii dadkii ku mashquuliyaan ciidankii RRU dii, amnigii. Marka waxaan ay faraha kula jiraan si aan loo ogaanin oy eed saaraan, oo marka haddii kiis beri lagu helo oo dembi soo gala, yidhahdaan hore u sheegan ciidankii ka cabanayeen baa maanta qabtay ama dhib baa lagu qabtay. Marka waxaan u yara fahmay inay cabsanayaan oo dembi ay ku jiraan ay ka cabsan isleeyihiin dembigan aad ku jirtaan baa kolley laydinku heli doonaaye, ciidanka wax sii marmariya, beri marka laydi qabtay kiiska laydinku helo ha la yidhahdo hore uga sii baqanayeen, hore sii sheegayeen. Marka waayo qof dambiilaan baa ciidan ka baqa. Ninka maanta dadka halka ugu sarreysay dalka taagnaa ee markuu ka degay kursiga isla saacada kadib le ciidan baa laga adeegsanaya leh, few hours kadib leh. Marka waxaad moodaa kii shalay ciidanka maamulaya weeyaan, markaad maanta ka degta haddana ciidankii baa laga adeegsanaya. Qofku markuu yidhaahdo ma aragin ciidan loo adeegsaday, suuqii buu ka hadlaya, wuxuu doonuu samaynaya. Marka waxaan anigu ila tahay say u caddahay, waa niman sii baqanayo tallaabooyin soo bixi iminka aynaan ogeyn iyo waxyaala iminka ay ku jiraan oo la heli doono ayay kasii cabsi qabaan. Runtaasay ila tahay fikirhan.
Maxaa ka dhalan kara haddii mar walba la xajiimeeyo ciidanka qaranka iyo yani ciidamada ammaanka, booliska, nabadgelyada, mar walba dembiye aanay lahayn dhakada laga saaro? Maxaa ka iman kara?
Waa su-aal fiican. Waxaa ka iman kara, aniga shaqsay ila tahay, weliba adduunkana ku cad, amnigii bay u taagan yihiin, way shaqaynayaan, waa dhex weli mana iyagoo ku milmay siyaasadda mayno arag. Waxaa iman doonta iyadoo dalkan uu cadow kusoo duulay oo hawli socoto, dhibi jirto, in la yidhahdo ciidamadii qaranka amba RRU samaynaysa, hadda cadow baa kusoo duulay. Marka in loo arkaba ummadda wax kasta oo dhibaato oo dhacdo laga dhigo in ciidanka qaranka iyo RRU dii boolisku samaynayaan. Marka waxaaba dhici karta mar iyadoo lagu soo duulay, halkii loo diyaar garoobi lahaa la yidhahdo halkaa waxaa soo weeraray ciidankii qaranka iyo ciidanka RRU da galay, hadda cadow baa soo weeraray. Waayo ummadii waxaaba la tusay sawir odhanaya ciidanka RRU dii ciidanka militarigu dadka shicibkaa bay kusoo duulaan, inaga waxna yeelayaan. Marka taasaad moodaa in cid baa waqti badan badan gelisay, ha waqti badan iyo qarash badan iyo time baa la geliyey in ciidankan iyo ummadda layska hor keeno, ummadda fikir xun laga siiyo. Marka waxay ma doontaba iyadoo ciidanka dalka lagu soo duulo, dhibaata jirto, in la yidhahdo waa ciidamadii qaranka waxaa samaynaya. Marka waa arrin khatarteeda la weeyaan.
Marka waa in laga feejignaada.
Waa in laga feejignaadaa, isha lagu hayaa.
Qodob kale Waxaa jira marar fara badan inaynu aragnay in ciidamada si markaa loo xaqira xuquuqda ay leeyihiin. Marar fara badan waxaad arkaysaa saraakiil, askar, yani waxaan ka siyaasiyiin ku andacoonaya oo leh ciidamada askar oo kale wadanka looma dhiibi karo, yani argagax noocaasa dadka gelinaya. Yani bal qodobkaana ka waran.
Waa su-aal fiican weeyaan. Run ahaantii waxaad moodaa 100,000 in ka badan oo askaraa jira dalkan leeyahay, academy baa ku jira, ciidamaa ku jira, qaar ciidam ahaan jira baa ku jira. Marka waxaad moodaa inay la doonayo in ummadan wixii tababar ciidan qaba amba military soo maray amba dalkan maalinta xun tahay difaaci kara in shaambad lagu dhufto si dalkan cidlo looga helo. Oo markaa waxa marka laga cararo militarigii la yidhahdo adigu dalkan inaad hogaamiso fursad ba uma lihid, askari baad soo noqotay, dalkan inaad hogaamiso fursad ba uma lihid. Marka waxaa dhici doonto marka in askarnimadii laga cararaba oo marka halkii lagu faani lahaa. Marka dalal badan oo adduun ka mid ah, Maraykan iyo dalal badan adduunka ka mid ah, waxaa lagu qiimeeyaa marka doorashada loo istaagayo qofkani difaaca qaranka muxuu kasoo qayb qaatay, dagaalkeeba ugu adkaayo soo galay ayaa lagu qiimeeyaa adduunyada kale. Wadamo badan baa jiro military qasab inta qofka military soo galo. Marka waxaad moodaa in askariga duurka jiifa iyo kii shalay soo jiifay ka maanta jiifa in la doonayo in la tuso inaan dalka xuquuq ku lahayn. Maxaa xuquuq askariga ayaa xuquuqdiisa u diiday? Isagaaba dalkan usoo halgamay, isagaa dalkan waqti adag usoo maray, isagaa imikadan dhaxanta u jiifo oo shaqaynaya. Marka la yidhaahdo askari oo xuquuqba ma lihid oo dalkan ma hungurayn kartid, in askarnimada laga cararay noqonaysa. Marka waa nidaam kale oo dalkan dad anigu in halkan ka sheega ma rabo, laakiin group kale oo haddana jira ayaa doonaya kusoo duulay dalkan inay baabiyaan ciddii difaaci lahayd maalintai xun tahay. Marka waa farsamo kale oo ummadda qarnimadeeda lagu soo weeraray, saasaan filaya anigu dalmaro.
Iyadoo markaa la leeyahay madax ma noqon kartid, madaxweyne wadanka kama noqon kartaan. Marka muxuu dareemayaa askariga iminka faranta jooga caawa ee la yidhaahdo maqla arrinkaas oo kale, psychological iyo maskaxiyan maxay ku keenaysaa?
Wallahi horta dee dastuur baynu leenahay, dalkan dastuur buu leeyahay, dastuurkana dastuur shaqaynaya weeyaan. Marka waxa weeyaan horta wuxuu dastuurka ogol yahay ayuunbaa la raaca. Dastuurku muu kala saarin qofka askariga iyo qofka kale. Qofku waa akademi, Daa baa jirta madaxnimada dalka lagu qaban karo, aqoon buu leeyahay. Marka hadduu tan ka tago madaxnimo isku sharaxo, xaq buu leeyahay. Marka askarta iyo ciidanka qaranka meel kastay joogaan waxaan leeyahay, ha dhegaysanina dad kale. Askartu askar hebel weeyaan, askar waxba ma qaban karo. Askarigu adduunyada isagaa inta badan wax waaba lagu qiimeeya qofka inuu maanta xunta dalkiisa difaaco. Hadduu ka baxo askarigu siyaasadda galo, maxaa ceeba keenaya? Marka waxa weeyaan psychological haddaan usoo noqdo askariga, waxaad moodaa in niyadda laga dilayo, la leeyahay askari baa xuquuqda dalka kuma lihid, hebel waa askari. Marka kelmadda askari laisku amaanin laisku caayo ma ahayn, moogtahay. Marka waxaad moodaa halkaas in ummadan xitaa difaaceeda in lagu soo duulay, ummadda si badan, siyaabo badan ba ummaddan loogu soo duulay. Marka nidaam foojignaan fara badan fara badan bay u baahan tahay.
Marka dhinaca saxaafadda oo kale, marka ay faafinayaan ee ay intay nin microphone hor dhigaan ay dhegaysanayaan, markuu leeyahay ciidamada Somaliland ayaa igu xadgudbay iyadoo aanay waxba ka jirin, qodobkaasoo kale, markaa saxaafaddu ma ka qayb qaadanaysaa in ay ciidamada qaranka Somaliland yacni hagardaamooyinka lagu haya ay iyaguna qayb ka yihiin?
Wallahi waa su-aal aada u muhiima. Waxaad arkaysaa nin shalay tole dowladda ka shaqaynayay oo anigu dee iscasilaadu ma aqaane, iskaramdil baan u aqaanaa.
Waxaad ka hadlaysaa
groupkii kooxdii ka baxday meesha. Ha, marka haddaan taadaa usoo noqdo, intaana taadaa gelin, dalka dowlad baa ka dhisnayd. Dal maro nidaamkaynu qaadanay waxa weeyaan xus baa dalka ka taliya, coalition laba xusbay isku tagay dalka kamuu talinayn, xus baa ka taliya. Mar hadduu xusbi ka taliyo, cabinetka wasiirada la magacaabay shaqaynaya xusbigaasay ka mid yihiin, cabinetkay ka mid yihiin. Marka waxaad moodaysa dalka inay ka jirtay dowlad yar, dowlad yar, dowladda hoose, dowladda weyn ku hoos jirta. Marka iminka groupkan maris wada casilay khatarteeda ayay lahaayeen, waayo waxa weeyaan waxaa cad inay meel gaara ku shiri jireen, inay guddoomiye gaara lahaayeen, inay tala gaara lahaayeen, inay si gaara u shiri jireen, inay dadka inay dowladda inta kale iska ogaayeen. Intaasoo dhan baa cad. Waayo waxaa caddaynaysaa markii nin yidhi xanbu hebel soo maqlay, isla markii kuwa kale u gaarsiiyey, waxbaa laisla og, waa groups garanayay, mar bay wada hadleen. Marka anigu waxaan u aqaan ismiidaamin oo kale sheekadu ahayd ummadda. Marka niman qofka ismiidaaminayo oo kale, waayo waxa weeyaan halkii ugu sarreysay madaxtooyada ayuu ka shaqaynayay qaarkood, qaar arrimihii dibadii afkii kooriska adduunka lagula hadlayay bay noo qaabilsanaayeen, qaar madaxtooyada xafiiska dowladda noo qaabilsanaayeen, qaar waxay noo qaabilsanaayeen afkii madaxweynaha ku hadlayeen oo afhayeenkii madaxweynaha ay ahaayeen. Marka qaar waxbarashadii bay joogeen, ummadda tacliintoodii bay joogeen, qaar ciyaarihii bay joogeen. Marka waxaad moodaa loogu talagalay waxbarashada in la kiciyo ardayda, ciyaaraha in laisku daadiyo, halkan problem ka yimaado, madaxtooyada shaqadii inay istaagto, dabadii in xiriirkii dabadda ee caalamiga mar qura wada istaago. In waxaad moodaa mar qura in ummadda lagu soo duulay dowladnimadooda. Laakiin waxaan ku mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo rugcaddaa siyaasiya ah oo maalintii daranta dalkan la dabaalan kor kala bixi kara. Marka waxaad mahadinayaa dad badan baa doonaya inaan halkan ka mahadiyo oo telefoona nagu soo xidhiidhay oo dibadaha kala jooga oo warwarsanaa oo doonaya oo aan maalmihii ugu dambeeyey message iyo telefoonka emailka naga dhigin. Fariin baan idinka haynaa dalkii, maadaama aanan inta hore aanan jawaab sax haynin. Waxaan idiin sheegaynaa hal saac dalku dowladaan kuma dhicin, xafiis istaagina ma jiro. Dadka dibadaha joogay aadka noola soo xidhiidhay, sheegay xafiiska la soo xidhiidhay. Dal saacad qura dalku dowladaan kumay dhicin, shaqa la'aanna kumay dhicin, qof kasta wuu shaqeynaya. Waayo waxa meesha yaalla dastuur baad leedihiin. Dastuurka mar dalkani waxaan idin xasuusinayaa wuxuu soo maray maalin ka darantay madaxweyne dalka xukumaya dibadda ku maqan baa dhintay, geeriyooda, Allah naxariisto, Maxamed Cajmaan Cigaal buu ahaa. Sanoo kalaa loo naxay. Marka maxaa dhacay? Dastuurkun baa la eegay. Muxuu dastuurkanu ka leenay? Marjac baynu leenay. Madaxweynuhun baa meeshii la saaray sidii nidaamku ahaa. Marka nimankan iscasilayna shaqaale madaxweynuhu u yeedho, isaga shaqa madaxweynaha howlfudeedihiisa weeyaan. Inagu maynu doonan, inkastoo madaxweynihii aanu dooranay uu kalsoonida siiyey, goli shacabkuna ansixiyeen, kalsooni bay qabeen. Marka waxa weeyaan dad halkii ugu sare. Mid kalean doonaya dal mar inaan ku daro, marka laga hadlayo cabinet, xusbi marka laga hadlayo, xusbi waxaa lagu gaadhaa cabinetka lagu gaadhaa. Marka la guuleysto kuwa ugu sasareeya wasiiraday noqdaan. Nimankan wasiire iska casilayaan waan ka yaacnay, wasiiradana iska casilayaan. Waxa waa xusbigii Kulmiya ayaa xukuumaddan dhalay. Xukuumaddii markay fashilayaan ay doonayaan afka dhulka ugu dhuftaan bay rabeen. Xukuumaddii may dhicin, laakiin xukuumaddii fashilaan bay dooneen. Xukuumaddii markay inay fashilaan dooneen, haddana markay banaankii tegeen waxay leeyihin xusbigii baanu ilaalinayna, xusbigii baanu gelaynaa bay leeyihin. Xusbigan waxaa lagu noqday ugu sarreeya dadkooda madaxweyne ma noqon karaan. Mid baa madaxweyne noqon, inta kale waxay noqonaya cabinet. Xusbiga marka laga soo shaqeeyo cabinetka la gala, cabinetka wadigan ka tegey ee adigu diiday. Marka ma waxaa caqligu yeelayaa xukuumaddiina afka dhulka ugu dhuftay Kulmiya dhalay, xusbiga Kulmiyana waan jecel, waan hagaajinaya? Taa maaha. Sharci baa adduunyada jira. Qofku markaa saasoo kale weerar xukuumadda kusoo qaado, xataa xusbinimada wuu luminaya. Maanta waxaad moodaa dalka in la kala wax la dhowrayo, laakiin sharciga adduunka marka la eego, nimanka xataa xusbiga Kulmiye kuma jiraan maanta, xusbinimada qofku wuu luminaya. Waa isagoo cabinet ah. Oo talabaad waxa weeyaan aan doonaya halkan aan ka caddeeyo, sheego dadweynahana u sheego, ninkan wasiirkii hanti guur maguurtaa buu hayaa, hanti guurtaa buu hayaa, document buu hayaa, qof caadiya maaha. Talabaad waxa weeyaan adiga iyo isaga waxaa kala fadilay, isagu madaxweynaha ula kulmay heerkan gaadhsiiyey waa dastuurka qaranka. Marka waxa weeyaan intaan qofku ku dhawaaqin waan ka cararay oo meeshii waan karaamadii baan iska qaaday aanu dadka hortiisa ka odhan, horta waa inuu xafiiskiisa ku noqdaa, waa inuu wuxuu ummadda diyaariya, waa inuu madaxweynaha la tashadaa, waa inuu yidhahdaa hanti baan hayay, ummad baan wuxuu hayay.
Ballamaanu lahayn, ballantaasaa jirtay, dhukumad baa jiray, cid bay nagu soo socotay. Waxaan waa dowladnimadu, waa wax weyn weeyaan. Laakiin qof cad intuu iska soo istaago mikrofoonka, waan is casilay, marka ummadda waxaad haysa mee? Hantidii meeday? Hantidii maguurtada ahayd meeday? Xiriirka caalamigu mee? Documentkii mee? Marka waxaa taana ka mahadinayaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markiiba tallaabo geesinimo, aqoon iyo waayo aragnimo leh
Runtii su-aal baan kaa rabay halkaa inaan kaa weydiiyey. Madaxweynaha guda iyo dabadba yani aad iyo aad iyo aad bay ugu soo hambaliyeeyeen, ilaa iyo imikana hambaliyadii meel walba xafiiskan iminka emailada markayna soo gaadhay dhowr kun bay dhaafayaan. Waxaana ugu hambaliyeynayaan madaxweynaha hogaaminta daacadnimada ah ee ay professionalismka ah ee madaxweynuhu u qabtay. Maxaa sababaad u malaynaysaa inay shacabku ilaa heerka ay madaxweynaha ay taageera ilaa intaa muujiyaan?
Waa su-aal waadaxa, jawaab waadaxay helaysaa. Waa run cad. Ummadani waxay doonayaan markay xun tahay amba crisis yimaado cidda ka saari karta. Hogaamiyaasha adduunka waxa lagu qiimeeya, dalkanu joogno waxa lagu qiimeeyaa. Maanta dalkan crisis baa ku yimi. Haddii crisis ku yimaado, hogaamiyahan hogaamiye ka saari kara ma yahay? Way ogtahay imika Stephen, ra-iisul wasaaraha waddankan, doodo noocaasa ka taagan, dalka ma ka saari kara ayaa la yidhahdaa. Imika qaxoonti fara badan dalkan yimi, crisis baa jira, kii ka saarayay ma yahay? Doodo taagan weeyaan. Marka waxaan uga jeedaa adduunka hogaamiyaha waxa lagu qiimeeyaa, matalan dalka maanta hadduu crisis yimaado, hogaamiyahan ma ka saari karaa mise waa hogaamiyaha naxayo ka baahayso? Marka ummaddu, inkastoo dadka hore oo dhan ay aqoon u lahaayeen madaxweynahan kartidiisa, hogaaminadiisa iyo aragnimadiisa, dadka imika cusub iyo dunidan dee dowladnimadan cusub iyo dhalinyaradu, dadkan oo dhan may fahansaneen aqoonta. De way kolley dadku waa nin dhalinyaro u badan yihiin. Waxay arkeen mar alla markii crisis yimi ee lagu soo duulay dalka, waa waxaan arrintan waxaan ku fasili karaa ismiidaamin baa dalkii nimankan way dalkii kusoo duuleen, laakiin waxaas lahaayeen yaana idinka dambayn. Maxaa la arkay markaa? Madaxweyne go-aan geesinima buu qaatay, xafiisyada ma geli karaan buu yidhi markiiba. Weliba dal maroodka kale sharafta waxa weeyaan madaxweynuhu deg deg iyo naxdin iyo cadifad dadka laguma soo magacaabin. Boos kasta qofkii ku habboonaa, weliba kuwii hore ka wanaagsan baa la keenay. Waxyaala sharafta le waa taa. Marka dadkii way ku doogsadeen, dub bay u fadhiistay. Way ogtay waxaa telefoon inoo soo diray wiigi ugu dambeeyey iyo walwalka dadka ku dhacay iyo Waad arkaysa.
emailadu bay gaadhayaan.
Marka kalsoonida madaxweynaha maanta waxaa keentay dadku waxay arkeen in dalkan uu joogo madaxweyne maalinta xun tahay kala bixi kara criska.
Haddaba su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, saxaafaddu markii arrinkani dhacay ma ka soo baxeen shaqadoodii?
Su-aal fiican weeyaan.
Journalismka Somaliland gudaheeda.
Su-aal fiican weeyaan. Waxaad moodaa halkaa mar baad soconaysaa tolo ma group wax isku og baa jira maca saxaafadda kamid aad soconaysa, waad shakiyaysaa. Waxaad arkaysaa nin wasiir shalay ahaa oo saxaafaddu way yaqaan, waa wasiirkii shalay, waa hebelkii, waa dheeheyna, waa ummadan muraayadooduba shalay tolaha. Maanta wuu soo istaagaya, wuu hadlaya, waxbuu sheegaya. Marka wixii uu isagu messagekiisa gudbiyo wuu dhaqaaqaya. Odhan mayaan joog, shalay wasiir baad ahayd, maxaad isku casishay, maxaa kaa dambeeya, ujeedadaadu waa maxay, dalka saasaad uma dhibtaa maxaa dalka u gaadhsiisay, miyaanad khatar su-aalihii? Waayo dadku ma gaari karaan ninkan wasiirka ah, yaa gaari karaa? Wariyaha gaari karaa, waa kan nasiibka u yeeshay.
Ninkan journalist Wuxuu matalaa Bulshadii codka maqan.
Ninkan journalismka. dadweyne. Absolutely, waa kan microphone Waa kan darajadiis waxay gaarsiisto microphone la hoos tago, codka maqan isagoo wax weydiiyo. Marka dadweynihii waanu yaabanahay, kuwii dabadaha jooga, kuwii gudaha joogay, qofku wuu hadlaya. Marka waxay la mid tahay qof gurigiisa intuu messages ka soo duubay siyaasi oo soo diray bay la mid tahay oo barta soo dhigay bulshada. Waayo waxa weeyaan markuu kusoo hor istaago ninkani, wasiirkan kusoo hor istaago, kula hadlo, waxaad tidahdaa joog, shalay baad wasiirhayd, su-aal weydii, su-aasha ugu kula weydii, adigaa wariyihii, adigaa suxufigii, ubacdiisa ummadda soo tus oo caddee.
Qof baa ku jira khadka telefonka. Hallo, mana maqlaysaa?
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalmar Cabdikariim Dalmar, waan ku salaamayaa inaade waa Kisi Shoofeere.
Aad baan kaaga qaaday Kinsi. Maxaad ra'yigaaga iyo fikirkaaga barnaamijkan kaga dhiibanaysaa?
TV-ga waan ka fogaho walaalo, iyo Tagori baan joogay. Xamsa kula fadhiya, Xamse Xoorxoor.
Xamsa ila fadhiya. Barnaamijkuna wuxuu ku saabsan yahay runtii ciidamada ammaanka dadka had iyo goor meelka dhaca ku sameynaya. Ra'yigaaga iyo fikirkaaga muxuu yahay?
Markaa waa ciidamada qaranka Somaliland
ee lagu gafaayo maalin walba ee eeda loo soo jeedinayo, waa ciidamada RRU da, waa ciidamada nimanka siyaasiyiinta. Marka siyaasadda lagaga adkaado, runtii waxay dhaleecayn iyo eedayn usoo jeedeen ciidamada ammaanka. Arrinkaa maxaad adiguna ka qabtaa?
Absolute, absolute. Ilaahay baana inkastoo Dalmarow inagoo markasta wada joogna ama markasta oo horta marka ugu horeysa waxaan kugu hambalyeynayaa barnaamijyada fiican ee wanaagsan ee aad shacabka Somaliland aad usoo bandhigtid, mucaarad iyo muxaafidba. Horta taa marka ugu horeysa waan kugu hambalyeynaya. Xamse Xorxorna waan salaamaya isagana.
Aad baanu kaaga qaadnay, Kinsi.
Iyo weliba shaqaalaha kula daadahaynaya TV-ga qaranka Somaliland.
Waatay, haddaan su-aasha usoo degno.
Haddii aan su-aasha walaala aadi weydiisay aan usoo daadega, Dalmarow, ciidamada Somaliland, qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamadeena sharafta leh, iyagana gaar ahaan waan u salaamayaa. Markii aanu anagu waktigii.
Aanu joogi jirnay, weliba khaas ahaan aan gobolka Togdheer aan khaas ahaan joogay, aan ku noolaan jirnay, waa la ogaayo dee ciidamo awood xoog leh haysta ayaa waxay ka talin jireen gobollada waqooyi ayay ka talin jireen. Soo dhawaad aanu usoo dhawaano horta iska daayo waktigii 86-kii iyo 87 iyo 88, maxay ahayd dee dadka waxay ku baacsan jireen baabuurta Toyotaha la oran jiray. Dhinacana intayna qabtaan bay noo xiiri jireen, intay dhoor noo sarayn jireen. Subaxiina 1000 shilin oo lacagtii markaas Soomaaliya taallay oo u dhigantaa $10,000 oo maanta jooga ayaa horta nalagu soo furan jiro, waalidkii nagu soo furan jiray.
Waa ciidamadii Siyaad Barre waktigii dowladdii militariga.
Waqtigaa ka sheekeynaya 86, 87, 88.
Waa tahay.
Rag badan oo sharaf lahaayoo waaweynaayoo gagaboobay oo maxay ahayd ahaa nimankii bacmisterkeeni ahaayoo waaweynaaba intaa la eryado baabuurkaas iyo taa lagu eryado dhiid oo nalagu dulqabtaa nalagu qodbi jiray. Markaas iyagana loo xiiri jirayo kunkaa kaloon baa subixii la bixin jiray. Taa waanu usoo joognay. Se Somalilandna waa Ilahay baana soo gaarsiiye, waanu u taaganay, waananu noola. Ciidamada qaranka ee Somaliland sharaf bay ka mudan yihiin dadka shacabka ee Somaliland, waana dadka ay nabadgelyadooda ku faanayaan ee ay ku nool yihiin ee ku raaxaysanayaan, waa dadka ay ku hurdaan, waa dadka ay nabadda ay ku faanayaan iyagu usoo jeeda ee dumarkoodii iyo caruurahoodii u ilaawo iyaga daraadooda. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, in respect la siiyo ciidamada qaranka Somaliland oo aan dhagxaanta lagu tuurayo iyo taayirada la gubayo iyo qoriga intaa lagu qabsayo la doonayo in laga maroojiyo, quwad lagu muquuniyo, iyaga la dilo. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, inanka RRU-da ah iyo inanka faranta taagan iyo inanka booliska ah
Waa ku maqlayaa Kiise.
Inay 10 nin ama 100 nin oo Somaliland u dhashay halka nin ee ciidanka qaranka Somaliland uu ka qaalisiyey oo ka qaalisiyey dhiigooda. Waxaan u sheegayaa Somaliland, haddii ay isku dayaan inay ciidanka ay intay qoryaha ka qaadaan iyaga ku dilaan, inay dib u xasuustaan dhibaatadii soo martay askartii waqtigaa ka talinaysay u haystay Siyaad Barre.
Kiisiyey, su-aal kalean ku weydiinaya. Madaxweynaha Somaliland dhowaan xukuumaddii Somaliland waa la dhamaystiray, walow ay jiraan golaha wasiirada rag ka baxay. Go-aankii uu madaxweynuhu qaatay maxaad u aragtaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go-aankii quruxda badnaa ee afgembiga lagu waday Somaliland, sidii waktigii Siyaad Barre ninkii la odhan jiray Cira uu afgembiga isku yidhi Soomaaliya ku samey, si uun bay horta lagu waday. Laakiin waxaa la yidhi nin waxaa la nin abeeso koriyo adigaa u aayo. Ninkii maskorsaday isaga malag baa la yidhi. Madaxweynuhu ragga intuu wasiirada usoo magacaabay, weliba uu ku faanayey inay afgembi isaga maanta ku sameeyaan, u ayaan daro go-aanka uu qaatay madaxweynuhuna taa iyo mid ka midaba waanu ka filaynay. Madaxweynuhu waxa uu soo maray dhibaato ka badan ayuu soo maray, dawlad tan ka taag badanna uu la soo dhilidgareeyey. Maaha Siilaanyo nin lagu dayo afar inoo yaryaroo meel iska casiloo dangaara iyagu leeyihiin ay wateen, markay waayeen ay tidhaahdeen Somaliland afgembideen. Macal asaf waa ka xumahaytaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, noolow intaad adduunyada ku nooshahay, weligaa noolow. Wadkan Ilaahay baa u haya, farxadna waxaa u haya shacabka Somaliland, waanay doorteen, fartoodu ku yimi kursigana shacabka Somaliland baa ku fadhiisiiyey.
Aad baad umahadsan.
Madaxweynuhu wuxuu soo maray lixla maalintii la dilay, waraaqihii uu sitay ee SNMtu ay lahayd, isagoo naftu ay kasii baxay, labadii inan ee yaryaraa ee boodigaadhada ahayd ay dul taagan yihiin, ayuu wuxuu u calaashaday waraaqii SNMta, isagoo ka fekeraya geeridiisa aan ka fekeraynin Somaliland, ku fekeraya noloshooda iyo aayahooda dambe, ayuu waraaqihii intuu calaashaday waysadii buraashada ahayd ee dabada ugu xidhnay uu calaaliyey. Haddaan maydku bixid iyo ka badnaan dureemada buu yidhi Hadraawi. Naga dumiya daaraha dudma waaye.
Aad baad umahadsantahay, Kinsi. Runtii waqti dheer baanu ku siinay, dadweyne fara badanna way ku jiraan khadka telefonka. Bal qof kaleynu qabanaynaa, Xamse. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhowow telefishinka qaranka, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Waar waa fiicana, qurbajiif baa la yidhaha, aad baad ii salaamay.
Aad baanu kaaga qaadnay annaguna. Runtii uu kaa go-ay qofka. Hallo, magacaagii, goobta hadda ku sugan tahay? Hallo, salaam, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Hallo, waa ku maqlaynaa walaal, xageed kasoo hadlaysaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Khadka telefoonka ka durug, khadka TV-ga ka durug, aan khadka telefoonka ka wada socono. Dalmar baa kula hadlay.
Salaamaya Dalmar iyo Xabso, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Ra'yigaagu muxuu yahay iyo magacaagu?
Aniga waxaa la yidhaha Dhuhi Saleebaan Muuse.
Waa gartay, kusoo dhawow TV-ga qaranka.
Birmingham baa jooga, Birmingham.
Birmingham baad nagala soo hadlaysaa. Ra'yigaagu muxuu yahay?
Ra'yigaygu waxa weeye ciidamada la maagayo maalin walba ee la xeebaynayo. Aada iyo aad baan uga xumahay.
Waa tahay.
Kuwa jiidda hore jooga iyo kuwa birayska iyo aaraariyuuda intaba waa salaamaya.
Waa run.
Noolaada, nabadgelyo ku waara. Barwaaqo iyo nimco Ilaahay ayaan uga rajaynayaa.
Bal haddaad ciidamada qaranka kuwa faranta jooga caawa salaan u diri lahayd, maxaad ku salaami lahayd?
Aada iyo aad baan u salaamayaa ee halkaa majaraha adkeeya, gees walba isha u jeediya. Nimanka araariyuda ah ee maalin walba la caayaya ee la ceebaynaya ee aan xeebta geyin ee sidaa u meeshii wax yari ka dhacaanba sidaa u eegaya ee dadka kala hagaya, kala hagaajinaya, maalin walba lagu gafayo. Aada iyo aad baan uga xunahay nimanka xilka doonaya, madaxweynayaasha isu sharaxaya ee araariyuda waxle. Miyay ka soo raynayaan ha dhowto?
May.
Miyay ka soo raynayaan?
Kama soo reynayaan. Ra'yigaagi waanu maqalay. Bal qof baa ku jira isna khadka taleefonka oo intaanan u gelin barnaamijka stuudiyaha. Hallo, mana maqlaysaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Hameel Cabdiraxmaan Balade, Stockholm baan ku sugan walaa. Aad baan idin salaamay adig iyo Xamseyninka kula jooga leh.
Aad baan kaaga qaadnay. Ra'yigaagu muxuu yahay, walaal?
Ra'yigaygu wixii dadka waxay ka hadlaysay askarta loo isticmaalayo masaakiinta ee
Aad buu kaa go-ay, Xamse. Haddaynu haddaba guda gallo, dadweynuhu runtii madaxweynaha aad bay ra'yiga aad runtii shacabweynuhu guda iyo dibadba ra'yiga way isku raaceen inay madaxweynaha Somaliland sanadkan maanta ah ay aad iyo aad ugu heelan yihiin. Waana runtii hogaaminta wanaagsan waxyaabaha lagu yaqaano. Dadweynuhu markaad haddaba dhinaca aad eegto, qodobada ugu muhiimsan ee ay soo qaateen marka ay madaxweynaha go-aamadiisa ku ammaanayaan maxaa kamid ah?
Waa su-aal fiican. Inantii kasoo hadlaysay Göteborg ee la odhanayay Kinsey, run ahaantii wax fiican bay ka hadashay, waanu mahadinaynaa.
Kinsey.
Hadalkeeda waxaa kamid ahaa qofka wasiirka shalay laga dhigay ee qiimaha badan la siiyey, halkaa la gaadhsiiyey, wuxuu maanta sameynayay. Marka halkaa waxaad moodaa in message dadku ay fidinayaan qofka marka xilka noocaas aynu dhiibanayno inaan iska hubino oo aynu eegno bal qofka halka aynu gaadhsiinayno inaanu eegno marka hore. Marka waxaa sheegtay in sirta qaranka waa cajiib oo qof dumar ah waa maskaxdeedu aad ba u dhisantay, sirta qaranku waa cajiib. Marka waxaad qofka waxaa gaadhsiin madaxweynaha la kulmo, madaxweynuhu taladii shalay iyagoo suuqa joogo la yeesho ku yiri kaalay wasiiriin noqda, ayaa marka dambena uu talo kula yeelan karo karaa sida haddaynu yeelan ka warrama. Marka hadda madaxweynuhu caddeeyo yidhi anigu waxba ma odhan, cidna ma raacin, cidna ma kala raacin, haddana wasiiradiisii baa qaar suuqa ka yidhahdeen madaxweynaha saa nagu yidhi, kuwa kalena xan nin qof soo gaadhsiiyay bay xilkii kaga tegeen. Marka waxaad moodaa in darajadan la saaray iyo halkan ku sareysa ummadan ay gaadhsiisaba inaan u muuqan baad moodaa. Marka halkan waxaa kasoo baxday qofkan wasiir laga dhigayo la eegayo bal inay marka hore aad laskaga hubsado oo wax weeyaan. Marka waxaa kaloo halkan ummadda dhexalsiinaysa is-aaminaadii baa yaraanaysaba, waxaa imanaysaba in la is aamini waayaba oo wada shaqaynta, waayo waa team. Marka sirta qaranka xataa haddii dalka waad la soo shaqeynaysa, wasiir baad ka hayd halka ugu sareysa, xataa haddaad wax diiday ummadan u tur wax qari, waayo siyaasaddu waxa wey kalsoonida kama soo hadho, sidee beri lagu aaminaya? Talabaad waxa weyaan, talabaad amba UN kasoo shaqee amba NASA kasoo shaqee, siyaasaddu af gooniya iyo codes gooniya ay leedahay. Marka qofku 5 years haddii ummadan uu ka hor kufay, waanu iskartaa inaan ummadan xil aanu ka qaban karin. Qofku waanu istareema, waanu iskartaa qofku, because 5 years bay kusoo gaabatay shaqadiisi iyo siyaasadiisi. Marka qofku talaba mid kale kuu sheegaya, Dalmaro, qofku wuu iscasilay, karaamadiibu iska riday. Marka waxa weeyaan mar haddaad shaqada adigu ka tagto, waa ummadda ka hor leexataa, waanaad nasataa. Adduunka imika qofka siyaabood buu isku casili karaa: isagoo shaqadii kasoo bixi kari waaya, isagoo caafimaad darra ku timaado, isaga oo qofka cid fadeexad ku timaado, scandal la yidhaahdo, dowladda iscasil adigaa fudud, ceebtii adiga shaksi adigaa fudude. Laakiin tani wax alla waxaan ku macnayna male. Okay, waa iscasishiyey, shaqadii waad ka tagtay, ummadda ka hor leexo. Maalin kasta haddaad TV taagnaato, dalka wax ka sheegto, waxay noqonaysaa oo dalka fadeexas adna in lagula xisaabtamo, xeraalinta iyo CID d booliska in lagaaga yeedhay noqonaysaa oo la xisaabtamo. Haddii waay waad shaqadii waad ka tagtay, haddana markasta TV baad taagan tahay oo waxaad leedahay.
Ha, asalaamu calaykum, kusoo dhawow telefishinka qaranka walaal, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Walaalo, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waxaa la yidhahdaa Sahra Fani. Mara waan salaamaya walaalo, adiga iyo Xamse Caliba waan salaamaya walaalo.
Aad baan kaaga qaadnay, kusoo dhawow. Ra'yigaagu muxuu yahay, Sahro, adigoo nasiib u helay TV-ga inuu kusoo galo?
Wallahi walaal, wuu ii soo geli waayey goorahanba oo maxay haytay waan ku celcelinayay. Runtii aad baan nasiib ugu yeeshay inuu ii soo galo.
Aad baan horta adiga idiin salaamaya, adiga iyo Xamse Xerbo, aad baan idiin salaamaya walaalo.
Aad baanu kaaga qaadnay.
Walaalo, waan yaro dhegaysanayay mar dhaweyd baan yaro dhegaystay. Adigu waxa ku saabsay barnaamijku waxa weeyaan ciidamada RRU-da iyo runtii qof loo fikradda wixii uu ka qabo ama ciidamada qalabka sidaba ee Somaliland
ee la eedeynayo habeen iyo maalin.
Ha walaalo, horta runtii waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa arrinkii geesinimada lahaa uu ka qaatay nimankii wasiirada ahaa ee iscasilay ee sida kaalmahoodii sida sharafta le usoo buuxiyey isla markiiba. Aad aad horta ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa iyo dhammaanba intii kala shaqaystay iyo wasiiradiisa jooga iminka, kuwa soo maxay lasoo magacaabayna aad baan u salaamaya dhammaantii. Kusoo dhawaada maalin, waanan ku faraxsanahay. Runtii ciidamada haddaan u gudbo oo ka hadlo, maxay tahay qalabka sida, walaalo, ciidamada maanta waa ogtihiin waddan aan ciidan lahayn oo dal dhan waan ogtahay, iyagaynu ku seexana kusoo toosnaa. Runtii anigu marka halkaa maalin kasta aan ka dhagaysto ciidamadii baa la shiiday, ciidamadii baa sidana, aad baan uga xumaadaa. Waanaynu wada ognahay oo wadanka aynu ku noolahay, aynu maanta joognay, aynu inagu deganay, waa ogtihiin sida loo kala dambeeyo, qiimaha iyo sharafta lagu kala dambeeyo. Waxaan leeyahay horta waan salaamayaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland dhammaantoodba, si gaarana waxaan u salaamaya ciidamada RRU-da. Runtii waxaan u sheegayaa dadweynaha Somaliland in ay qiimeeyaan ciidamada qalabka sida ee ay maanta ku seexdaan, ee ay ku naaloonayaan, ee ku hurdaan. Nin waliba gurigiisu hurdaa, yaa jiida jooga, yaa wadanka ilaaliya, yaa guryahooda hortooda waashmaanaa, waa habeen iyo maalin soo jeeda. Waa inay ixtiraamaan ciidanka qalabka sida, waa inay ixtiraamaan maxay haytay kuway ku seexanayaan, waa inay ixtiraamaan kuway ku soo jeedaan ee habeen iyo maalinba ay ku naaloonayaan.
Kuwan haddaba kuwa siyaasiyiinta iyagu had iyo goor ciidamada eedeynaya, haddii marka siyaasadda lagaga adkaado ama siyaasadda ay tartanka, maadaama tartan had iyo goor siyaasiyiintu ay galaan, bal waxaad nooga warantaa iyadana maxaad dareentaa markaad aragto siyaasi nimankii ciidamadii ammaanka eedeymo usoo jeedinaya aanay markaa geyin?
Walaal, waxa weeyaan horta dee waxaan la yaabanahayba oo anigu aan isweydiiyaa, waniyo ninkan ciidamada eedaynaya muxuu isagu marka hore isagu horta miyaa yaa waddanka yuu ku deganyay? Horta kelmadaasaa la isweydiiyaa. Ciidan baa naga soo saaray meel yaroon ku shiraynay, ciidan baa sidayn. Waxaan u arkaa anigu yaa hadhowta madax baan doonaysaa, waxaad leedahay ciidan baa RRU baa na dul keenay, ciidan baa halkaana laga tegay. Haddaad ciidankiiba sii eedaysay ku ilaalinaya, adigu yaad madax u tahay horta marka hore? Yaad hadhowto isu soo sharaxday? Yaa hadhowto maxay hatay ku ilaalinaya? Waxa weye qofku waa inuu isweydiiyo hadalkiisa. Waxa nin afkiisa lagama xaalsiiyo baa layidhi. Waa inay isweydiiyaan nimanka siyaasiyiinta ah ee doonaya maanta mucaaridka ee raba inay madaxtinimada dalka qabsadaan. Waa inay isweydiiyaan marka hore, ay hadalka intaanu kasoo bixin ay xisaabiyaan baan leeyahay anagu, ay xisaabiyaan oo ogaadaan maxay haysay. Waayo waxaan la yaabanahay maalin dhaweyta waxaa la yidhi dee guddoomiyaha xusbiga imanka Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la yidhi waa askari ayaa loo dhiibay, niman meel kale baan arkayay oo yaan madaxweyne qaban. Anigu waxaan leeyahay kuwa jiinta hore jooga maalinba nin hala saara baan leeyahay. Waxaan raacsanahay ninka askariga. Ninka askariga waxaa la gudo iyo dalka wuxuu usoo maray buu ogiyey. Isaga agtiisa cidi lasoo hujuumi maayo. Wuu ogyahay dhibaatada dalka uu maanta uu maxay halka u taaganyay buu ogyay. Nin iska soo seexday oo waddan kale ka yimi oo doonaya ama aan dalka wixii loo soo marayba ogeynin, muxuu u sheegi karaa dalka? Muxuu u sheegi karaa madaxtinimada dalka? Muxuu u sheegayaa dadka? War ninkani dalkuu ogyey oo dadkuu ogyey u ilaaliyaa, dhiiggiisi iyo dhaqankiisi baa ku jira baan leeyahay anigu. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan og taageersanahay inuu maalin kasta la saaro askariga, weliba kuwa jooga jiidda hore, marka midi ka daba mid hala saara baan leeyahay. Taasan anigu kolley fikradayda ay tahay walaalo. Maxay ahayd waxaana madaxweynahana walaal aad baan u salaamayaa iyo dhammaanba intii maxay ahayd wasiirada imka lasoo magacaabay, waanaan ku faraxsanahay. Afarta yarna ina iscasilay yidhi waan iscasilaynaa. Dee awalba niman dan gaara meesha u jooga bay ahaayeen, niman dalka u danaynaya may ahayn. Waxaan u arkaa inay intaas oo guruba isku xidhantay. War Somaliland maxay cod kaga doonaysaan? Somaliland maxay idinku dooranaysaa? Dadka shicibka maxay u sheegi doontaan? War waxaan idin leeyahay cididiniiba calool ku jabtay, wax codoo laydin hayaana ma jirto, wax haba yaraatee maanta aa ka tegina ma jirto. War dalka khalkhal baa geliseen baan leeyahay, khalkhal baa geliseen, cidina idinka yeeli mayso inay cod idin siiso baan leeyahay anigu. Halka ay idinku isku wadaan idinka idiin taallaa, wax la siinayaana ma jirto, cod aan la siinayaana ma jirto.
Aad baad
Khalkhal, dadka khalkhal bay doonayaan inay geliyaan, laakiin may gelin karayno. Jamhuuriyadda Somaliland waa mid ka miise iyo mugba weyn weeyaan baan leeyahay anigu. Waa mid miisaankeeda uu maqaal sare joogo, waa mid or wax kastaba ilmaha yara dhashay ayaa ogolayn ina yar isdhaqaajiyo. Iska daa afar cascasilay oo yidhi meel baan tagnay. War intaas siday u odhan karaan, intaas waan isku wada xidhnay. War waxa ujeedo kale Ilaahay bay naga kaxeeyey baan leeyahay. Qaar khayr qaba inoo soo bedelaya, dalkeeduna wuu dhisan yahay, waanu dhisnaanayaa. Guul iyo goboni baanaan u rajaynayaa, waana soo dhawaynayaa, waana ku faraxsanahay madaxweynaha.
Sahra, aad baad umahadsan tahay, barnaamijka waad nagala qayb qaadatay, aad baan kugu mahad celinayaa. Sahra waxa ay tiri kolba waxaan jeclaan lahaa ciidamada qaranka in markaa waxa weyan xoogaa halka xaq darra imanaysa oo inay isbedbedesho wadanku, kol dadka kalena in loo ogolaado, ciidamadana inay mas-uul noqdaan. Runtii dadweynuhu aad ba usoo hadlayaan, kolbana dhextaal baynu ka dhigaynaa barnaamijkeena. Maxaa kaaga baxay dadweynihii hadda soo hadlay?
Wallahi dadweynuhu waxaad moodaa inay isku dareen togan, oo dareen togan oo isku mid ah in dadku ay dareemayaan baa isoo baxday. Number one, ciidanka qaranka iyo ciidanka RU, ciidamada hubaysan, dadku waxay aaminsan yihiin inay kuwa ku jiifaan yihiin. Waxaanay sheegeen dadku inta badan inaanay ciidamadu siyaasadda ka madax banaan yihiin oo iyaga amnigooda ilaalinayaan. Marka waxa weyaan waxay yidhahdeen inta badan dadku isku raacsan yihiin qofka madaxweyne iyo hoggaan dalka ka doonayo ciidamadan ummaddu leedahay amnigooda ilaalinaya hataa taaban. Taasi waa message dadka oo dhan ay ka wada midaysan yihiin.
Waliba anigu waxaan ka ballan qaadaya haddii aan arkay ciidanka in lagu xadgudbay, barnaamij kasta waa kusoo qaadaya, sababtoo ciidamada ammaanka barnaamijkani waa barnaamij aad u taageersan ciidamada qalabka sida Somaliland.
Waan kugu mahadinayaa. Waxa weeyaan haddii aan ciidanka qaranka iyo ciidamada qalabka sidaan la ilaalin, dalkaasi dal jiraya ma weliba mandaqad cajiiba oo afarta kuni kuleysan ku naala. Marka mandaqadaas waxay u baahan tahay ciidan gaashaaman oo ka hortegi kara u baahan tahay. Marka haddii siyaasiga uu iyagii dagaal ku qaado, wax fiican maaha.
Qof baa ku jira khadka taleefonka. Hallo, mana maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa, walaalo.
Magacaaguna?
Magacaygu waa Cawil Muuse Aadan, waxaan joogaa magaalada Shafiya ee waddanka Ingiriiska.
Aad baan Cawil kusoo dhaweynaya telefishinka qaranka kusoo dhawow. Ra'yigaagu muxuu yahay?
Walaalow, ra'yigayga anigu websaytadana waa kaga hadlaa ra'yigayga. Runtii dhacdadan ugu dambeysay ee iminka ugu dambeysay baa aniga igu yaab badnayd.
Waa tahay.
Waxayna ahayd runtii arrin lala yaabo oo aada iyo aada iyo aada xun. Anigu waxaan odhan karaaba waxay ahayd dee inqilaab qarsoon bay ahayd. Ugu yaraan 15 wasiir oo iscasilay maha wax sahlan in adeer.
Waa tahay.
Waxaan anigu markaa odhan lahaa ummaddan qarankan Somaliland dhibaato badan baa loo soo maray, malaayin baa ku naf waaya aynu jeclayn, malaayin baa ku naafoobay. Marka ma aha waddan si sahlan wax loo yeeli karo. Waxaan odhan lahaa oo ku talin lahaa shacabka reer Somaliland, qof kastaaba meeluu joogo waa askari, waa wada mas-uul. Waddanka ha la ilaashado, nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo. Ciidanka habeen iyo maalin usoo jeeda ee maxay ahayd toy qaranka ama ciidanka nabadgelyada ilaalinaya ee jiidaha hore jooga ee habeen iyo maalinba aynu ku hurudno ee aan madaxweyne iyo wasiir iyo mid wax haystaaba uu dhammaantood dadkuba ku hurdaan. Waxaan odhan lahaa kuwaana hala ixtiraamo, ixtiraam bay naga mudan yihiin, waxay naga mudan yihiin inaynu soo dhaweyno, waxay naga mudan yihiin inaynu tankiyu nidhaahno. Haddii aynu intaa midna aynaan odhanay inay inaga nabad galaan oo aynu nabadgelyadooda ku dadaallo oo aynu iska ammaan siinaa fiican. Waxaan odhan lahaa qof kasta oo ku fekeraya waddankan Somaliland maanta in dhibaato si sahlan loogu geysan karo, waad ku jabaysaa, faa'iidana ka qaadi maysid. Kuwa maanta iscasila wasiirada ahna waxaan leeyahay dee ninaa baday halku adee ula ekonaatay. Waxa weeyaan qarankan waxay islahaayeen si foolxun oo aan sahlayn u sameeya, laakiin ma suuro gelaysa inaadeen. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waad mahadsan tihiin barnaamijkaad wadaana, waan idinku hambalyeynaya inaadeen.
Aad baad u mahadsantahay Cawil oo nagala soo hadlay Sheffield. Runtii aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Qof kale ayaan balkhadka taleefonka ka qabanaynaa maadaama waqtigii dadweynaha uu yahay. Hallo, mana maqlaysa adiguna?
Si fiican.
Magacaaguna?
Aniga Faysal Aadan Saxaab baa la idhahdaa.
Faysal.
Dalka Switzerland.
Switzerland baad Faysal nagala soo hadlaysaa. Cabdi anigoo kula hadlay wariyihii iyo Xamso dhinacayga fadhiya.
Aad baan dhammaantiin labadiinaba idin salaamay.
Aad baanu kaaga qaadnay.
Barnaamijkan aan doonaya inaan kala qayb qaato.
Kusoo dhawow, ra'yigaaga muxuu yahay?
Barnaamijkan oo ah barnaamijkan ra'yigayga waxaan ka dhiiban lahaa problemkeena haysta marka la eego dalkeena. Dalkeena muddo badan buu soo socday, ciidamo badan baa jira. Ciidamadan RRU la yidhaahdo markii la abuuray ilaa maanta problem baa ka jira.
Waa tahay.
RRU marka haddii loo adeegsado sidii nabadgelyada lagu talagalay, waxay noqonayaan ciidan nadiifa sida booliiska oo kale, ciidanka militariga, ciidanka qaranka.
Ayay ka mid noqonayaan.
Ya adeegsanaya? Maxaad ka wadaa? Waa la maxaa la adeegsanaya yani?
Sida amarka loo siinayo.
Haddii ay la arko inay ciidamadu nabadgelya ka shaqaynayaan, horumar bay ka shaqaynayaan, in ciidamada la hawlgeliyo.
Ciidanka jiida hore jooga dadka way wada jecel yihiin. Dadka reer Somaliland aad bay wada jecel yihiin ciidanka maanta xayay.
Adigu su-aal baan ku weydiinayaa. Switzerland baa joogta, hadduu ciidanka booliska uu ku joojiye maxaad samaysaa?
Wuu controla.
Maxaad markaa ku diidaysaa ka RRU-duna inuu ku controlo?
RRU-da ama ma diidayo.
De waad diidan tahay, hadalkaagay ka muuqataa inaad diidan tahay, sababtoo waxaad leedahay si khaladaa loo adeegsadaa. Marka taasi fikir ma noqonayso. Ciidamada Switzerlandna waan gacmahan laabaya, RRU-duna waxaan leeyahay maxaa la igu soo diray? Hadal taasi ma noqonayso saaxiib. Barnaamijkana qeybo kale ayuu galay. Hallo, magacaagii, goobta adna ku sugan tahay?
Maxamed iyo Dibori, Maxamed Caydiid weeyaan.
Maxamed Caydiid, aad baan ku salaamaya, kusoo dhow telefishinka qaranka.
Walaal, waan dhowaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya, adiga iyo Xamseba aad baan idiin salaamaya.
Waa tahay.
Marka waxaan doonayaa inaan laba dhowr qodob oo yaryaro kooban aan ka hadlo.
Aad baan kuusoo dhaweynaynaa Maxamed, dadweyne fara badanna way ku jiraane, inoo soo dedeji.
Walaal, waan soo dedejinaya. Horta marka hore waxaan salaamayaa wax allaala ciidanka qaranka ee Somaliland baan salaamayaa, ilaa ka u sarreeya ilaa ka askariga dablaha ah.
Waa tahay.
Marka labaad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkan iyagana salaan iyo hambalyo u dirayaa.
Sax.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo anigu arrinta waxa la Soomaalida wax ku maamaadaa, midil guudkii lama dhayo.
Waa tahay.
Idigu saxufiyiin baa tihiin oo dee waxbaa gudbinaysaa, adigii aqoonyahanka Xamsaba waxbaa gudbinaysaan moota, aniguna shacabkii baanu nahay.
Sax.
Xaqiiqdu waxa weeye haddaynan ka hadal boogta meesha taalla, aynan runta u sheegin dadkeena shacabkaa oo siyaasiga ku guuraaya ee doonaya dadkeena shacabka in iska hor keeno, ama waxa ay ku hadlayaan ee RRU-da, nimanka RRU-da iyo booliiska ka hadlaya, waa nin horta dalka waddanka u tudhaynin. Marka waxa weeyaan qofkaas waddankaba dee waxaan waa qof aan waddankaba ka naxaynin. Dadka maanta askarteeni le askartay baa sidan ka hadlaya ee haddana kule xusbiyan ama mucaarad ama muxaafadane, ninka ka hadlaya maanta Somaliland jooga ka hadlaya askari baa waxaan samaynaya ee gudbinaya, waxa weeyaan hay-ad sharci deji baynu leenahay. Hay-adda waxa weeyaan sharciga in lagu dhaqmo oo hay-adaha sharciga qaabilsan dadka caynkaa u hadlaya horta sidoodaba marka waa horeysa iyaga in maxkamada lasoo saaro.
Waa tahay.
Waayo haddaan halkaa laga soo bilaabin sheekadan waxa weeyaan ee layska caytano, wax la doono layskaga samaynayo, qof walba wax la doono lagu samaynayo, ninkaas inaan waddankaba dee aan kudhaalo iyo waxba toona u haynin baa maalin walba laleeyahay dee laga aamusaya ama warqada gudbinaya ama oo dadkii dalkan usoo halgamay ee dee habeen iyo maalin usoo jeeda lagu seexanayay dadka maanta ka gudbinaya wax ee caayaya ina marka ugu horeysa maxkamadaha lasoo taago.
Waa sax Maxamed.
Gowle shacabkana midbaan u sheegaya, waxaan leeyahay dadka shacabka nabadiina ilaashada. Mid kalena waxaan odhanayaa nimankay iscasilay iyadu waxaa la geerjiro baa la ushiisa ka gamuro u yaqaanaa.
Sax.
Talaa u goonayd, taladii u goodnaydna dee koley way ka fashilantay, laakiin iyagu waxa weeyaan waa rag soo shaqeeyey, ninkasta shaqeeyey, laakiin rag tala u goonayd. Laakiin maanta waxba yana xusbiga Kulmiye lagu meeraysanin oo aan laga abuurin xamaasad iyo wax kale markay u socon waday toodii. Laakiin waxa weeye xusbiga Kulmiyana waxba u noqon maayo. Madaxweynahana waan ku hambaliyaynayaa sida geesnimada la uga qaatay arrintaa nimankaas. Adigu siday si kastaba ha noqotee, iyagu dee hawsha gaarkaa watay.
Sax.
Iyo sida kale intii allaala inta wasiiraa aanan kala reebayn, inta uu wasiiraa oo u dhigmo kasii qaalisan uu magacaabayna aad iyo aad baan walba halkiisa ugu hambalyaynaya.
Waa dhab.
Marka waxaan idin kusoo gaabinayaa hadalkayga oo kusoo gunaananaya, goobtu waxay tahay yacni waxaan faashika iska noqday saxaafadan wax walba iskaba hadlaysa, iyagana waxa laga qabto dadkeenna waxa warxumatashiilka gudaha ku jira ee gudbinaya ee laleeyahay waa in hebel aanu leeyahay, nin walba in hebel iska dhaafo ee lagu dhaafayo cayda iyo aflagaadooyinka lagu dhaafayo, iminka hataa heer gaaray inay iska hor keenaan booliiskii iyo arag iyo dawladdii ninkii lagu seexanaya iska hor keenaan. Waxaan leeyahay waa in nin walba halkiisa kursiga sharcigu waa inuu qabtaa. Sharci baan sharci haddaanu meesha jirin dee waxba ma jirayaan.
Aad baad, Maxamed, u mahadsan tahay. Dadweyne badan baa hadda khadka ku jira. Aad baan ku salaamaya Maxamed.
Adiga Xamso aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Thank you very much, aad baan ku salaanay. Runtii dadweynuhu way hadleen. Maxaa qodobada kaaga soo baxay kamid ah dadweynaha?
Wallahi dadweynuhu waxaad moodaa inay si isku mida dareen isku mida ka celinayaan. Arrinta wasiirada Ayaad moodaa dadku te horta ta ciidanka qaranka iyo amniga dadku way ka midaysan yihiin. Tan kale wasiiradana dadku si fiican bay uga hadleen. Waxaad moodaa inuu shaki jiro. Marka dadku waxay isku raacsan yihiin waxbaa jira, nimankan meel bay ku jeceshaa lagu hayo. Waayo dadku waxay la yaaban yihiin dadkeena qabiil baa israaciya, dad aan isku qabiil hayn oo dhaqankeena in laga dhunto maaha. Laba qof oo qabiil waa la yaqaana inay wax isku raacaan. Dad aan isku qabiil hayn oo magacyo kala duwan laho, meelo kala duwan fadhiya oo dhabarka dana istaabtay. Waxaanu ognahay nimankan wasiirada noqday ee maanta shaqada ka tegay, madaxweyne Siilaanyo hortimeyn aqoon dad laynu naqaanin maaha, madaxweynaha keenay. Marka ninaan odhan karno ideology buu u qoray oo isaga fikirkiisa ay ku socdaan ma jiroon. Waxaan markaa dadku waxay isku raacsan yihiin meel kaloo iyaga ka baxsan baa looga gacan haadinaya, waa inasha lagu hayaa. Waxay dadku kale sheegeen, Dalmarow, inay xusbiga aanan ku meereysan. Marka markay dowladdii iyo dalkii ka ridi kari waayeen, dowladnimadii xukuumaddii, hadda waxay bilaabeen inay xusbiga haddana dowladdii ka ridaan oo xusbigii galaan. Marka in lagu dhiirsada weeyaan, xusbiga kamid ma tihiin. Qofka xusbinimada waa la lumin karaa. Haddaad dowladdii xusbigana dhalay aad khatar ku keento, xusbinimada waad luminaysaa. Marka in laga gabado maaha. Tabaad waxaan leeyahay hay-adaha sharciga, NNsta, CID da, xerlaalintu ha shaqeeyaan, ha la eego nimanka halkay ku maqan yihiin iyo shaqadooda ha loo fiirsado. Ha la ceeb maaha qofka in la baadho, ceeb maaha. Takala saxaafadda.
Hallo, hallo, mana maqlaysaa? Inkastoo khadka telefonka uu yaro go-go-ayo. Hallo.
Adigu kuma maqlaysa adigu?
Haa, si fiican baan ku maqlaya. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay Birmingham, UK.
Hoos.
Ayaad gudbin karaysaa?
Dalmar baa kula hadlaaya. In khadka telefonkan ka wada socono, xoogaa buuq baa kaa dambeeya, reerkii oo dhan baa caawa soo jeeda. Mana maqlaysaa?
Oo ku maqlaya, si wanaagsan baan ku maqlaya. Horta Dalmar, ma Dalmar baa soo ninka hadlaya Dalmar ma?
Dalmar laftigiisa baa kula hadlaya. Kusoo dhow telefishinka qaranka, Xamsa dhinacayga fadhiya.
Waa mahadsan tahay, Dalmar. Horta aada iyo aad baan waxaan kugu mahadnaqanaa barnaamijyada had iyo goore wax ku oolka ah aad noo soo dayso.
Mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinaya aniguna.
Adiga iyo Xabsanba aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kale oo doonayaa inaan ka hadlo. Haddeer waxaan dhegeysanaya nin RRU ka hadlaya. RRU anugu waxaan qabaa in uu dalkeenu u baahan yahay. Beri baa waxaa jirtay RRU da aynaan lahayn oo ay magaalada Burco ay ka dhacday ciidamo boolis oo niman argagixisaa jiray qabta oo magaalada Burco oo yahalka raalliga.
Waa sax weya, caadi weya, si fiican baan ku maqlaynaa.
Marka ciidamadii waxaan RRU da maynaan lahayn.
Niman argagixisaa la doonaya in la qabto, ciidamada booliska siviilka abaa rabay inay qabtaan.
Booliskii baabay toogteenba.
Argagixisadii baa toogatay.
Ha, booliskii magaalada Burco markii gurigii lagu garaacay baabay soo toogteen oo booliskii qaar baa berigaa laga laayay. Markaa horta in RRU aynu samaysano oo ay ammaankeenna sugaan aada iyo aad baynu ugu baahannahay.
Waa tahay.
Dadka RRU da wax ka sheegayaana waxaan u malaynayaa inay aada iyo aada u qaldan yihiin, because amniga aynu aragnay ee dalkeenu ku dhisan yahay dee iyaga ku waa lagu hurdaa.
Waa tahay.
Marka waxaanu soo dhaweynaynaa in weliba la badiyo, si wanaagsan loo tababaro oo ay shaqeeyaan. Taa waxaanu leenahay ha loo dadaalo ciidamada. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan ka hadlo wasiiradan iscasilay. Anigu waxaan la yaabanahay nimanka intay shaqadii ay hayeen ka tageen, weliba mee taagan xusbigii baanu ka mid nahoo doonaynaa inaanu iska sharaxno, oo kabinetkii ay ku ka midka ahaayeen hadday ka baxeen oo ay damceen inay dalkiiba inqilaabaan oo ay shacabkii niyad jabiyeen, waxa ay maanta baahi doonayaan leeyihin waan isu sharaxaynaa. Waxaan u malaynayaa in nimankaasi ay ahaayeen niman kudlada oo isku xiran oo dalka loo soo diray oo meel kale laga maamulayay ahna. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ciddii kabinetka ahaydee dambe ee la shaqeynaysaba in nimankaa la dabagalo oo la ogaado waxa ay wadaan, laga warhayo oo aan laga harinba, oo lala xisaabtamo hantidii qaranka ee hayeen lagala xisaabtamo. Xusbigana waxaanu leenahay waa xusbiga waxba ma yeelayaane ha laga saaro, oo haddii ay golo dhexe ku jiraan iyo hadday golo fulineed ku jiraanba labadaba daba la dabagalo oo ha laga saaro. Waayo dee ninka dowladnimadii iyo dalkii kusoo duulay ee burburiyey xusbigana waxba tari maayo oo burburinaya. Taasaanu anagu taana xaggaasaanu ka aaminsannahay. Marka waan idin salaamayaa.
Aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Hawshaada Dalmaro halkaa ka wad, guraabi ciidamadeena iyo dalkeena iyo dadkana in laisbaro oo runta loo sheego oo dadkeena loo waanageliyana waanu u baahannahay.
Aad baan ku salaamayaa. Ninka siyaasiga isagu ciidamada afka ku taagaya, bal ka waran isagu ee marka siyaasadda lagaga adkaado ciidamada ee dhakada ka saaraya?
Igu awal aad ku maqli maayo, maxaa tiri?
Waxaa jira siyaasiyiin marka dhinaca tartanka siyaasadda lagaga adkaado.
Waan la yaabanahay ninkii shalayto ammaanayay ee ay u shaqeeyayeen ee ammaanayay ee hadalka wanaagsan ku hadlaya, mar allaala markaa uu saaxadda siyaasadda ama uu ka dega ama laga rogo ayuu halkeedu soo taago wax kala ku hadlay. Waa dadkeenu laba carab ma ay yeelan jireen, dadka labada carab leh. Waan la yaabanahay, waxaan se aad uga sii yaabanayay dadka ay wax u sheegayaan waa dadkii shalayna dhegeysanaya, maantana dhegeysanaya.
Aad baad
Kuwaas inaan anigu waxaan aragnaa ummaddu iyadaa qiimaysa, qof walba iyadaa qiimanayso, qiimihiisa lagu arkaya.
Aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay. Dadweyne kalena waa ku jiraan. Caways wanaagsan baan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Dadweynuhu runtii waa isku raaceen. Maxaad kaaga soo baxay runtii shacbi weynahow? Barnaamijkan waa barnaamijkii Somaliland Maanta. Wasiirka iyo mas-uulka iyo ka mucaaradka ah intaba hadduu xil wadanka u hayay, in aad ra'yigaaga iyo fikirkaaga aad ka dhiibato xaq baad u leedahay. Runtiina waa wax mataqaanaa ay kamid tahay, sababto hadduu qofku shicib uu yahay cidina ma eedeynayso, laakiin inay intaas oo consequence uu ka dhalan karo marka wasiiro ay iscasilaan intaasoo dhami haddii ay islahaayeen, reactionkaas ayaa ka dhashay inay shacabkii maanta idinku tilmaamayaan inaydun qarankii aad kusoo duusheen. Arrinkaana sidaa uga bixi lahaydeen kolleyba waa arrin iyaga u taala.
Waa arrin fiican, dardaar fiican baad siisay, laakiin run ahaantii waxa weeyaan qofka siyaasiga bisili waa inuu kala gartaa waxaad samaysay ummaddii miyaad lumisay mise waad heshay. Waxaad arkaysaa siyaasiyiin nimankaa ka mid ah oo TV-ga taagan oo leh taageerayaashayada. Ma ogin inaan taageeraba maanta lahayn. Waa imika dunideenu joogno, haddii maanta shan qof xisbi kusoo biira, waxa la yidhahdaa wasiir hebel baa shalay si fiican u hadlay oo dad baynu helnay. Marka waxaad arkaysaa nin dadka lumiyey oo haddana maanta wuxuu leeyahay taageerayaashayda. Marka qof horta waa inuu gartaa maanta ma cid baad lumisay, waxaad samaysay miyaad dad baad iska lumisay, ma dalka ma khatar baad gelisay, mise wanaag baad soo kordhisay? Marka anigu mar baad saranaysaa tula miyaana isqiimeyn karin waxay samaynayaan. Waxaan rabaa dal maroo saxaafadda inaan ka hadlo. Dalkani dal buu weeyaan, saxaafadda idinkaa TV qaranka idinkaa fadhiya. Waxaad arkaysaa TV kale oo arrinta ka dhacday wasiirada iyo nidaamka dalka ka dhacay ka hadlaya. Sharci uma haystaan, ogolaasho uma haystaan inuu dal kale siyaasadiisa khatarta iyo wasiiradiisa casilay inuu TV inuu Hargeysa joogo, TV private u shaqeynaya, inuu barnaamij ka sameeyo ama la dhan fadhiya. Sharci uma haysto. Adduunyada waa mamnuuc. Iminka dalka weyn ognahay waxaa dhacday ber dhaweyd inay dalka ku xiga uu barnaamijku leeyahay ka hadlay, apologize ba la bixiyey.
Waad kusoo noqonaysaa qodobkaasi. Hallo, salaamu calaykum waraxmatullah, kusoo dhawow telefishinka qaranka, magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay.
Xamse Cabdi Nuux weeye magacaygu, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa. Barnaamijka aad baan u taageersanay. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana leeyahay hambalyo, ilaahayna kuma miin inaad kolba meel ka soo qabato.
Ku maqlaynaa si fiican, si fiican baan ku maqlayaa. TV-ga Xamse ha iska dhegaysanin, TV-ga ha iska dhegaysanin.
Waxaana leeyahay ilaahay kuma miin. Somalilander fara badan baa jira oo shaqadan qaban karaya. Kolba halkii aad doonto gacanta geli oo soo dhufo. Weri ahaana aad baan kuu salaamaya.
Aad baan Xamse aniguna ka
Weri ahaana aad baan kuu salaamaya. Mar haddii aad ka hor su-aalaha kusoo gaabinayso qof kasta horumarka Somaliland kasoo horjeeda, waana ku mahadsan tahay.
Ama waxaad arkaysa nin RRU da isagoo Switzerland jooga, booliiskii kuwaasna waa dhegaysanayaa, RRU dana iyo ciidamada booliska Somaliland yaa la dhegaysanay. Ninkii halkan lasoo shaqatay baad daawanaysay. Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Barnaamijkeenii baa daawadayaal runtii marxalad hor la galay.
Saxaafadda.
Saxaafadii dul istaaginaa xoogaa iminka intaa inooga hadhay dhowrkaa daqiiqo.
Laba arrimood.
Laba arrimood. Waxaad tidhi waxaad arkaysaa TV baad arkaysaa aan Somaliland laga lahayn, Dowladda Somaliland aan ka register garaysan hadduu doono.
Kuwan yaa u siiyey? TV dhan laga lahayn. oo wixii gaarka ahaa ee dalka doonaya inuu ka hadlo siyaasadda gaarka.
Marka bal qodobka adduweynuhu sidee buu arkaa?
Adduunka wuxuu hadlay imika dalkeenu joogna waxaa ka dhacday dalka ku xiga ayaa waxay sameeyeen inay mar programkooda ka hadleen. Waxaa dhacday in markaa in safarada lagu kala qaadan gaaro. Waxa weeyaan ilaa apologize laga bixiyo laskuma soo noqonayo. Mid baan kuu sheegaya marka TV-ga dalka laga leeyahay amba dad private leeyihiin arrimaha siyaasadda iyo iscasilaada iyo sirta qaranka inay microphone iyo telefoon u furtaan, ay yidhahdaan barnaamijkaasa laga hadlaya, iyo awood u siiyey dowladnimada caynkaa maaha. Waxaa noqonaysa in lala xisaabtamo kuwa Hargeysiya dalka u joogana in lagala noqdo ogolaashaha ayay noqonaysaa. Waayo waxa weeyaan dalkan sirtiisa iyo nidaamkiisa iyo doodiisa adiga oo kala suxufay qaranka u shaqeynaya ayaa ka hadli karaa.
Taasi waa taa, waa message dheer baan u fidinaynaa. Taasi waa taa. Waxaan leenahay dalkan sirtiisa iyo doodiisa TV-ga qaranka oo qura ka hadli karaa. TV private adduunyada ba u fiirsada, ma dalba dalka wixiisa kale microphone iyo telefoon u furtaa. Marka dalkan siyaabo badan baa loogu soo duulay. Taa aragti gaar ah loo yeesho
Waxaad leedahay saxaafad aan meel ay ka register garaysan ayaa danta qaranka Somaliland ka hadlaysa.
aanu jirin, yaa lala xisaabtamaya. Waxay qaldaan dadkay kicinayaan, waxay qaldaan dalkee baan kala xisaabtamayna. Dalkan ka ashkateena ma laha, wasiiran ka ashkateena ma laha, meel ma jiro, waa private weeyaan. Marka waxaan ummadan yaan lagu soo duulin nidaamkeeda, dadkay kicinayaan. Marka waa in aragti gaar waa in loo yeeshaa saxaafadda madaxa bannaan ba qalad laga fahmay. Haddaad madax bannaan tahay, arrimaha horumarka iyo cultureka iyo dance waxaa ka hadla madax bannaanta iyo filmaanta. Laakiin markaad siyaasad dal ka hadlayso, dalka oo qura telefoon u furan kara oo arrinta dalka ka hadli kara, iyo ciddaa sida annagoo kale ogolaasho u haysta inay dalka siyaasadiisa iyo qarnimadiisa ka hadlaan. Cid kasta kama hadli karta dalka siyaasadiisa iyo qarnimadiisa. Messagekaasaan diraya. Talabaad waxa weeyaan, waxaan doonayaan la hadlo wakiiladii Somaliland dibadaha kala joogay. Idigu qaran baa u shaqaynayseen. Haddii wasiirkii hore arrimaha dibadda meesha ka baxay, waxaa jira rag badan oo maanta iyagu laftoodu lamida kuwa shaqada ka tegay oo waxyaalo qaldan ku mashquulsan baa jira. Idinku wasiirkii yimaada iyo xukuumadda hadda waad la shaqaynaysaan. Inta meesha laydinku imanaya amba laydinka bedelayo amba la jaan qaadaysaan. Waxaan idin leeyahay, idinku ka waantooba, sidii shaqadu ahayd u shaqeeya. Wax badan waan isognahay, wax badan baa jira. Dadweynahana waxaan leeyahay, dadkii badanena la soo xidhiidhay, wax kasta, su-aal kasta ood u baahan tihiin waanu idiin haynaa. Dowladdii waan la xidhiidhnay. Saacad dalkii shaqa istaagi ma iman, dalku sidiisa buu u shaqaynayaa, farxad baa lagu jiraa, maamulku wuu socdaa. Wixii su-aalaad qabtaan xafiiskan baad la soo xidhiidhaysaan, halkan baad su-aalaha iyo jawaabaha iyo waxa dadka dibaddu ay tabaysaan halkan baad ka helaysaan.
Qodobka kale ee doorashadan xisbiga Kulmiyana waa mid dimuqraadiyad u socota, nidaamkeeday leedahay iyo habkeeda, wax iyada lagu doodo iyo crisis ka dhacay Kulmiye midna ma jirto.
Laakiin Laakiin yaa la ilaabin, xusbiga xusbi loo dhasho maaha, waa xusbi aad luminayso xubinimadiisa. Haddaad dowladda xusbiga dhal aad khatar ku keento, xusbinimadii waad luminaysaa. Horta xusbinimada waa in saad u lumin, qofku wuu luminaya. Taba haddii dacwad la qabo, warqad baa la qoraa. Tabaad waxay noqonay, siyaasiyiintana waxay noqdeen diblomat microphone, afka microphone baa siyaasadii dalka laga gudbinaya. War haddaad dacwad qabtaan, war haddaad wax qabtaan, haddaad ashkata qabtaan, qora. Nidaamka adduunku waxbuu ku wada hadlaa, waraaqaa lagu wada hadlaa. Ashkata qora, golaha dhaxa u qorta, maxkamadda u qorta, gudoomiyaha Kulmiye u qorta, ashkatooda oo dacwad qorta. Joojiya microphone. Ceeb bay ku tahay ummadday, ceeb ku tahay ummaddan. Mar kasta aad ka nixinaysaan, alla kuwii baa soo gal, waa la naxaya, waa la iswacaa dibadda, eega hebel baa kusoo noqday baa leeyahy. Haddaad shaqadii ka tagtay, ummadda ka hor leexda. Haddaad ashkatoonaysaan, waraaqa qora, please. Dalka ka joojiya foodada aad shalay madaxda ka ahaydeen. Saasna dardaaranku waa kaa weeyaan.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaa soo gaadhay runtii guntii iyo gabagabadii. Waa barnaamij si toos uga soo baxay xarunta telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Barnaamijkeenan ayaan kusoo qaadanay qodobada iyaga ah sidii loo ilaalin lahaa, loo dhageysan lahaa ciidamada ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa badda, kuwa ciidamada ammaanka ee kala noocyadooda kala duwan. Waxaanan runtii u mahad celinayaa barnaamijkan shacbiweynihii runtii aadka uga soo qeyb qaatay ee khadka teleefonka nagula soo xiriiray. Intii aanu usoo gelin lafahantooda halkan runtii hambalya iyo bogaadin baan uga soo jeedinaynaa, iyo intii runtii iyaguna ra'yigooda quruxda badan ka dhiibatay. Saaxiibkay Xamse aad baan ugu mahad celinayaa, Maxamed Cabdikariin oo inoo joogay qolka stuudiyaha magaalada Stockholm, Roga iyo Laso satelliteka inoo joogay, Idris iyo Axmed Qorshe oo iyaguna inoo joogay satelliteka magaalada Hargeysa. Waxaanu idin leenahay waa barnaamijkii Somaliland Maanta oo taageersan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noocyadooda kala duwan. Aad baan ku salaamay.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan ku salaamay.
Thank you very much. Aad baad mahadsantahay.
Xamse.
Aad baad mahadsantahay.
Daawadayaal, iminkana waxaan u gudbaynaa barnaamijyadii kale ee telefishinka qaranku idinku talagalay. Sidaa iyo daawasho wacan.